Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabta aad baa idiin salaamaya. Waa anigoo ah Isaac Ismaaciil. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa screen recordingka, sidee mobile Android loogu sameeyaa, shanta application ee screen recordingka ugu wanaagsan ee mobile lagu sameyn karo Android nooc doonaba ha noqdo, xitaa iOS ka aad kusoo dejisan kartid mobilada ku shaqeeya iPhone-ka. Dhammaan ma wada qaadan doono screen recording ku fara badan yahay. Shanta ugu wanaagsan kaanimkaan isticmaalayo timekan screen recording mobile Android ku isticmaalayo. Kow, haddaan magacyadooda horta yara tiriyo shanta ugu wanaagsan aan is oran karo dee waa versionka imika ugu wanaagsan la isticmaalo, waxaa kamid ah Super Screen Recording. Wax root ah kaagama baahnaa. Applicationadka qaar ba waxay kaaga baahan yihiin root inaad ku sameysid mobilkaaga, oo mobilkaaga ma root soo sameynaysid. Inta sida caadiga ahayd waxaa la tegi jiray settingska. Settingska markaad tagtid, hoos baad bixi jirtay, about baad tegi jirtay, bartan ay ku qoran tahay build number ayaa dhowr jeer ilaa dhowr jeer click click taa siin jirtay. Deetana waxaa samaysmi jiray mobilkaaga waxaa loo yaqaano Android developer amba advanced settings. Anu already advanced settingska mobilada qaar baa iska soo wata advanced settingska amba Android developer, kolba qaar baa nooc bay samaysmaan. Markaa isagu no rooting kaagama baahno amba King Root waxa loo yaqaano. Kan kale waxaa loo yaqaanaa AZ Screen Recorder, isna waa lamid oo kaagama baahna wax screen recording markaad isticmaalaysid inaad router iyo root iyo wax ku samaysid mobilkaaga. Rootkuna waa waxa weeyaan mobilka horta wax naf looma taro, oo imika markaad dad doonaysid WPS k inaad ku hack garaysid wifi oo kale, root buu ku weydiinaya, wax nafna kuma hack garanayo, waa mobilka buu kaa dawaqinaya. Badanaa King Rootiska applicationaadkan waxay spy gareeyaan mobilkaaga. Garan maayo waxay ka faa'iidaan, laakiin waa wada spy miidhan weeyaan in doonaan wada basaasaan mobilkaaga waxaad ka wadid. Sidoo kale Duke Recorder baa jira, isna kanoo kale waa mid wanaagsan. Qaarkood kamid waxaa laga yaabaa inaaba dalkeenaba lagu talagelin, because aduu Afrikaan baa tibi ku leeyihin bamala laguma talagelin qaaradda Africa sidoo badan. Sidoo kale screen recording isagoo wax ads isaguna ma laha. Qaarkood baa ads kugu waalayo, waxay xaysiis iyo advantage waxay kugu dhex gelgelinaya oo dee lacag bonus iyo iyagu wax ku helayaan. Kaloo kale Music Screen Recorder baa jira, isna wuu wanaagsan yahay. ADV Screen Recorder isna wanaagsan yahay. Marka bal isku dayi doonaa inaan soo qoro imika kan ugu horeeya, Super Screen Recording. Waxaan ku sameyneynaa, waan copy gareyn doonaa Super Screen Recordingka. Inta ugu horeysaan yara qaadan doonaa si uu noogu fududiyo. Copy baan odhan doonaa. Waxaan tegaynaa UC Browser oo kale, waan yara baari doonaa muuqaal ahaan noocuu eegiyay, function nooceyuu qabtaa. Xitaa waad simply waan ka eegi karnaa Play Storekeena. Anu dhowr Play Store baan leeyahay. This app application baa la idhahdaa amba app gallery. Waxaa loo isticmaalaa mobiladan Huaweiga dambe waxaan iska wataa. Imika Play Storekaas oo kale mobilku standard ahaan mobilada Android leeyihiin ayaan ku baari doonaa. Kan hadduu dalkeena loo ogoliyay iyo in inaloo ogoleen baan eegi karnaa. Haddaan baadhno, midabkiisu waa nooca, laakiin versionka ugu wanaagsan waa Super Screen Recording, waa kan imkaan isticmaalayo. Installed wuri, midabkiisu waa bluega, kamaradu dhexe kaga sawirantay. Sidoo kale deniyo waxa weeyaan waa barnaamij aan isidhi, application isidhi aad buu ugu wanaagsan yahay every video kasta haddaad doonaysa inaad ka duubtid mobilkaaga. Haddaan eegno commentka ka bixiyeen, 94% wuxuu haystaa free count, recording videoska waa 92%, playing videoska 92 92. Waxa weeyaan adigu waa near 200, boqolkuu dhow. Waa wanaagsan yahay buu yidhi, waa amazing buu yidhi. I like it. I'm not allowing education to show my face on my YT account. Haddaan yara eegno, waa commentadiisu aad bay u badan yihiin, waa mid wanaagsan weeyaan. Haddaan kaa intaa kaga soo hadhno, aan eegno kan kale la yidhaahdo amba second kaan is odhan karo waa kala labaad ku jiri karaa. Anugan isticmaalaa imika waa kaa ugu horreeya tusay. Ka labaad haddaan eegno isagana aan odhano waxa weeyaan aan is odhan karo waxa weeyaan waa ka ugu wanaagsan.
Laga yaabaa inaan copy garayn markaan copy garaynayay applicationkan, inaan copy garayn oo mobilada qaar baa way waxa weeye wax ku kala duwan in saad uga qaadi lahayd copyga oo kale maaragtay. Ka AZ Screen Recorder haddaan namekiisa ku qorno AZ Screen Recorder, wuu ku tusi doonaa muuqaal ahaan noocuu eegayay iyo functionaadka dheeraadka uu qabto. Waxaa la yidhahdaa capital A capital Z Screen Recorder, no root. Marka ina dalkeena lagu talagalay iyo waxaasaan hubin doonaa. Midabkiisu waa loogada orange-ka. Dalkeena kan waa lagu talagalay, isna waxa weeyaan u wanaagsan yahay ayuu leeyahay. Haddaan isaga details yar ka bixino, waa 97%. This is the best one weeyaan la isticmaalo screen recordingka. Waad arkaysaa, kii 92 buu ahaa inagu isticmaalaynay amba wax ku duubaynay. Kan kale waxaa la yidhahdaa kan AZ Screen Recording. Kaas wuxuu ahaa do recorder, kaas buu ahaa. Waxa weeyaan AZ recordingka haddaan eegno, AZ recordingku waa kaas. AZ recordingku oo kaalinta labaad aan isleeyahay wuu ku jiri karaa, waa 3.8. Bahalkan iyagu dadku aada umay bogin. AZ recordingka waad arki kartaa marxaladu kaga jiro screen recorderska ugu hooseeya. Isagu maaha mid satisfied ah. Dadka qaarkood baaba ku tilmaamaya inuu yahay hacking, laakiin waa screen recording. Kan noocan la yidhaha screen recorderkaasna wanaagsan. Haddaan soo qaadno Mobizen, Mobizenkaasaan eegaynaa isna inuu yahay Mobizen screen recorder. Mobizen screen recorder isaga haddaan eegno, isna dalkeena waa lagu talagalay. All featureskiisa oo dhan waa free buu ku leeyahay, waa download garaysan kartaa si fudud. Haddaan eegno backupkiisa, waxay ka qaadeen kamaradaha ka qaadeen, wax noocaas u duubaya bay leeyihiin. 193, almost wuxuu u dhow yahay ninkeeni koowaad ee super screen recordingka ayuu u dhow yahay. Kan kale u dambeeya aan kusoo gabagabayn doono waxaa loo qeynay ADV screen recording. ADV screen recording, ADV screen recording kole muxuu kaga duwanaan karnaa kuwii hore? ADV screen recording almost isna ilama aha inuu aada uga sii duwan yahay kuwan kale, waayo super screen recording aan isticmaalayno oo 4.5 ah iyo kan kale loo yaqaano 4.8, labadaas waa the best one la isticmaalo. Sidoo kale screen recording with audio, cod wata iyagana kuleeyihin, mid walba cod wata, laakiin 4.6 this waa macaaneyn ku macaaneynayaan. Marka horta applicationaadka ku wanaagsan shantaas aan ku tilmaamay notepadkayga unba weeyaan shanta badanaa aan waxba basaasin. Mostly dee way jiraan malaayiin weeyaan inta wax lagu duubaa, laakiin dee waa basaasin oo ku basaasayaa. Marka mobilka ku installeyso, already Gmailkaaga uu hayaa mobilka ku samaysan. Sidoo kale documentigaaga bartaasa laga heli karaa. Waxa weeyaan dee waa screen recordingku spicy la dhex sameeya, dee noocaas unbuu wada yahay. Applicationaad badan oo kalena waan kasoo qaadan doonaa. Waa anigoo ah Sakariya Ismaaciil Xasan. Fadlan subscribe-ka nagala baqaylin, bartaa yara cas ee subscribe-ka noo sii channelka si aad nooga sii heshid waxoogaa information about the information of technology. Waan aad baa idiin salaamaya asxaabta iyo akhyaarta qaaliga. Waxayna leeyahay aniga xaggayga waa subax wanaagsan, xaggiinana waqtigaad maraysaan maalin wanaagsan.